Daawaday, ma doonaysaa guri beeca islamarkaana ah saddex biyaano oo aad u kala kacsan? Wuxuu ku yaalaa isgooska agagaarka Howlwadaag. Waa guri aad u kala kacsan, biyaano walba waxaa ku taala sagaal qol iyo sagaal musqul. Haddaba maanta waxaan ku hayaa guri aad adiga ku qancayso, islamarkaana aad u begi doonto. Haddii aad dalka joogtid iyo haddaad ka maqan tahay intaba, waad iibsan kartaa gurigan. Waxaana la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo ay maanta ku hayso Durdur Media. Haddii aad doonaysa inaad iibsato gurigan, cid walba ee danaynaysa way la soo xiriiri kartaa. Dhismaha guriga waa guri aad u kala kacsan, islamarkaana ku habboon ganacsiga deegaanka iyo sidoo kaleeto wax walba oo aad u kala kacsan. Wuxuuna ku yaalaa goob shantaraal ah oo isgoyska Holwadaag ayuu u dhow yahay agagaarkiisa. Waan filayaa inaad adiga aad ku qanci doonto sheekadayna maanta. Gurigan aad arkaysaan waa guri beeca, islamarkaana la danaynayo in la iibiyo. Haddii aad doonaysa inaad iibsato, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Hadda waxaan galaynaa gudaha guriga oo ah guri aad u kala kacsan. Qaybtan aad arkaysaan waa qayb shidan, islamarkaana ugu talagalnay inaan idiin soo bandhigno. Qaybtan waxay ka kooban tahay sagaal qol iyo sagaal musqul iyo sidoo kaleeta barxad aad u weyn oo kala kacsan. Gudahan galayna. Gurigan waxaa gacanta kugu hayso shirkadda Malaaq Real Estate oo ah shirkad iibisa guryaha islamarkaana kaa kiraynaysa. Hadda waxaan ku jirnaa qayb ka mid ah qaybihii aan idiin soo sheegnay, waxayna ka kooban tahay sagaal qol. Qaybta hoose waa ganacsi aad u kala kacsan, qaybaha kaleentana waa qaybo isku mid ah, waa baqaaro hoos waad arkaysaan. Sidoo kaleenta qaybta hadda aan taaganahay waa sagaal qol, sagaal musqul oo isku nashqad ah. Qaybaha kaleenta aad ayay sidaas isugu egyihiin. Marka aad timaadana waad arki doontaa. Haddii aad danaynayso, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Qolasha waa kan, waad arki kartaa, waa qolal aad u kala kacsan, islamarkaana nashqada ay u dhisan yihiin aad ay u shidan tahay. Inta waa qol, waad arki kartaa, islamarkaana wuxuu ka mid yahay qolasha halkan ku yaala. Waa qolal aad u kala kacsan, nashqadooda aad ay u shidan tahay. Musqul xitaa bannaanka ma u baxaysid oo waad arkaysaa. Qolkan waa qol islamarkaana ka mid ah qolasha aan idiin soo tilmaannay. Doobiye barays haddii aad rabto, korontadiisa, biyihiisa, wixiisa waa taas. Albaabkeeda waa kan, waad arkaysaa, musqusha aaday u dhisan tahay oo way kala kacsan tahay. Qolkan waa kan, isagana wixiisoo dhan way u kaamilan yihiin. Muraaxad xataa way kugu dhegan tahay, waad arki kartaa. Doobiye bareyska nalkiisa wax ka dhima ma laha. Waa qol aad u dayactiran, islamarkaana casri ah. Daaqado buu leeyahay, daaqado aad u kala kacsan oo magaalada koradka arkaysa. Haddii aad rabto, magaalkoo dhan waad arkaysaa, habadiisa aaday u macaan tahay. Goob istiraatiiji ah ayuu gurigan ku yaalaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu soo dhawaynayaa gacmo aad u furan. Welcome, ku soo dhowaada. Gurigan waa iib. Malaaq Real Estate ayaana gacanta ku haysa oo aad kala xiriiri kartaa. Qaybaha kaleenta haddii aynu eegno ama soo eegno, daawadayaal, waa qaybo aad u kala kacsan. Inta sidoo kaleenta qol waaye, qol iyo musqushiisa oo aad isugu kala kacsan. Asagana albaabka laga soo galay waa kan, lambaraa ku qoran, xataa 109 ayaa inta ku qoran, oo wuxuu guryaha kale kaga dugan yahay qolkaada ma ku qaldoomaysid, lambaruu kuu leeyahay. Waa guri aad u sharciyeysan, kala kacsan. Sidoo kaleente asagana daaqaduu leeyahay, damiyihiisa waa kan intuu ku leeyahay, daaqadiisa waa tan. Magaaladoo dhan koraad ka daawanaysaa, hawada aaday u macaan tahay. Daawade, waa guri isbishaali ah, aad u kala kacsan, goob istiraatiiji ah ku yaala, guriga ugu shidan magaalada Muqdisho waaye. Beec waaye. Haddii aad danaynaysa, hadda wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Inta waa goobtii doobiye barayska la gelinayay, guriga ayuu qayb ka yahay. Dhalaa haddaad haysato, wax walba waa ku xiranaysaa, waa kala kacsanaysaa. Marka daawade, qolkan oo kaleete wuxuu kuu anfacaa iskaabul, cunugaada hadduu yahay waa seexinaysaa, xafiis wuu kuu noqonaa. Haddii aad rabto carruurta seexinaysaa. Marka gurigan waxaa heli karo qof jaaniskan ka faa'iidaysan kara ayaa heli karo. Waxaa jira qolal kale oo iyagana ka mid ah guriga, islamarkaana aad u kala kacsan. Waxaan la hadlaynaa dadka Ganacsatada ah gurigan dhammaan isku nashqad waayo, qolasha biyaanooyinka hoosna waa ganacsi. Haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Hadda wac Malaaq Real Estate oo gurigan gacanta ku hayso. Dhammaan shacabka Soomaaliya ee daawanaya, haddii aad doonayso inaad iibsato, waad iibsan kartaa. Sidoo kaleenta, haddii aad haysan lacag aad ku iibsato, sii share garay muuqaalka, like saar, saaxiibo badan si uu dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada, cid walba ee danaynaysa way la soo xiriiri karaan. Kaamirada waa Cabduqaadir Eeboy Gaduud oo saaxiibkiin Catooshara. Hala kala kiciyo gurigan, halagu yaaca ayaan idin leenahay. Sidaas iyo nabadgelyo.